Oo ah muqadinka dadka reer Awdal, iyagoo ku hadlaya ardaa gaara iyo mid guud iyo mid qaranba, waxaa laga dhadhansan doonaa ujeeddooyinka ugu weyn ee dadkan hadkan u hadlaya ummadda reer Boorama iyo guud ahaanba Somaliland ay hadalka ka soo jeedin doonaan. Hase yeeshee, waxay dulucdu ay ku arooreysaa xaaladda waddanku maanta marayo iyo Geeska Africa, taasoo ku saabsan nuxurkeedu taageero buuxda oo ay dadkani siinayaan safarkii uu ku tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, magaalada London, markii uu la qabtay shirkii weynaa ee 50-ka dowladood ay isku yimaadeen ee loo qabtay dhibaatada degi weyday ee gaamurtay ee dalkii hore loo odhan jiray Soomaaliya ee Somaliland ay ka tirsanayd, taasi oo dadka qaarba ay si u arkaan, laakiin dadka beriyo saan dambe iyo saakuun ilaa 10 sano arkayaay ay diiradda ku hayaan tubta dheere in imika ay waddadii ku joogsatay Somaliland lagu aqoonsan lahaa iyagaa, laakiin afkooda odhan maayo.
Intaa iskugu hayana ka hadlayno markaan isla qaadanayna waxa weeye taageero aan u taageerayno oo aan si buuxda u taageerayno annagoo beesha Jibriil Yunis ka wakiila ama ka mid ah matalayna, halka kaga hadlaynaa, afkoodii kaga hadlaynaa, oo u dhan xildhibaanadii muxuu ahaa saddexda qaran, saddexda xusbi qaran ka tirsanaana u dhan, oo maanta aan xusbi iyo waxba kale lahayn, oo qaran ahaan yani arrintaas Somaliland guusha u soo hoyatay ee ku taageerayna madaxweynaha Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku dhaqaaqay, isagoo si hufan intuu u fikiray ugala hadlay, haddii ugala tashaday dowladdiisii oo labadii xusbi qaran ugala tashaday, saddex xusbi qaranadii, saddex xusbi qaran oo gol labadii golo ugala tashaday, oo rag xulasho fiican oo dowladdiisii ka midana kaxaystay, oo guusha uu ka gaadhay London oo intaasoo dowladood uu hordhigay maskaxdiisii iyo maskaxdii inta kale uu ku darsaday oo la tashadayba, guushaa uu ka soo hooyey noxorka aan iskugu qabanay jirka annagoo taa ku taageerayna weeyaan. Aad iyo aad baan.
Odayaal ku joogna dhammaantayo waxaan taageeraynaa shirkii madaxweynuhu ku tegey London ee adduunkao dhan ay iskugu yimaadeen. Waxaanan leenahay maanta Somaliland 21-kii sanay soo jirtay, maanta ayay rajo leedahay, maanta ayay rajadii u wanaagsanay joogto. Madaxweynahana waan ku taageeray, intaasna kaga baxay.
Taageero aan taageerayno madaxweynaha ummadda Somaliland, mudane Maxamuud Axmed Maxamuud Siilaanyo, hawshii maaragtay maxaan ku dhaha uu ka soo qabtay London oo ay iskugu yimaadeen 52 dowladood, taasuu mowqifkii Somaliland ka dhaadhiciyey. Soomaalidu waxay tidhahdaa ama labow oo halkaaga laaso ama dhidigow oo dhaban samow. Waxa weeye halkaa halkiisii ayuu laastay, labaantiisiina wuu muujiyey. Waxa weeye Somalilandna maantay geedi socod hore u socotay, insha Allahu tacaala mudana way ka soo hoynaysaa. Dhashaaday sugtaa, xaajadaad dhowrataa abide. Wixii maaragtay maxaan ku idhahdaa aan dhowran jirnay een odhan jirnay halkan haddaan saro, haddaan halkan tiifo, haddaan halkan tiifo, waxbaa maaragtay maxaan ku dhaha dhacaya. Waxa weeye wuu dhariijiyey. Waxa weeye maaragtay maxaan ku idhahdaa hoggaan fiican buuna sameeyey oo horumara. Halkaasaanan ku daba joognaa, kana aanbaqaad aanu leenahay, hana madaalow hana seexan baan leenahay.
Ilaah baa horta mahadle. Waxa kale oo mahadle madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne xigeenkiisa, ummadda Somaliland, golayaashii ansixiyey. Annagu haddaan nahay beeshan, waxaanu taageersannahay go'aamadii ka soo baxay shirkii London. Waxa kale oo mahadle dadkii Somaliland u dhashay ee UK ee mudaharaadada iyaguna sameeyey, ay ku muujinayaan beesha caalamkana ay ka doonayaan in la aqoonsado. Waxay ahayd Somaliland markii hore dad guri isku xidhay oo daaqadaa un wax iiga dhiiba yidhi, dee sidaa kuma socoteen. Maanta albaabkii baa laynaga furay. Qofkuna wuxuu wax qabsan karaa marka albaabka laga furo.
Horta taa waan ku taageeraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waddadii caddayd baan cagta saarnay, Allah inoo adkeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Ummadda tu maanta Somaliland taageeradeeda aynu bilaabayna maaha. Hadday tahay beeshan iyo hadday tahay dadka ku nool gobolka Awdal dhammaantiiba, waxay ahaayeen kuwii seeska u dhigay nabadgelyadii Somaliland. Waa kuwii lahaa dhidibadii loo taagay Somaliland. Waxaa laga yaabaa in baryahan dambe ay xan yar jirto oo meelaha laga maqmaqlo wax oo dadka qaarkii dhegta ay ku ritaan. Xantaa qaran mayna, waxaas waxba kama jiraan. Wax la yidhaha Awdal State la yidhaahdo oo ka faquuqay Somaliland, Somaliland hayn oo gobolkan ka jiraayo runbaa fiican ma jirto. Dad danana way jiraan oo ka sheekeeyey Somaliland bilowgeedii ilaa maanta. Reer Awdal waxay ka jiraan xagga hore ka jiraan, mar ay madaxweyne ka yihiin iyo mar ay ku-xigeen ka yihiinba. Marka cidna uma daba fadhido siyaasadda Somaliland, muxuu ahaa siyaasadda reer Awdal cidna uma daba fadhido. Waxaan leenahay taageerada maanta la taageerayo madaxweynaha safarkiisa tu cusub maaha. Golayaasheennii qaranka, salaadiinta.
Markaa waxaan anigu soo jeedinayaa, horta waa tallaabo hore loo qaaday mar haddii madaxweynaha iyo xukuumaddiisu iska xil saareen meel kasta oo danta ummaddu ku jirto inay u tagaan. Waxaan qabaa inay ahayd arrin aada loo filayay, tallaabo hore loo qaaday. Ciddii haddii ay tahay xisbiyada siyaasadda, haddii ay tahay isdeydada, hadday tahay ururada Hiil Qaran iyo Awdal State kuwa sheeganaya, waxa weeye danta ummadda ay u hayaan, ummadda ay matalaan inay usoo bandhigaan baa horta qurux badan. Innagu Somaliland baanu nahay, Somaliland baynu degannahay, Somaliland dowladdaasaa ka jirta. Haddii ay Somaliland meeshii ay danta ummaddu taallo ay tagto, waxaan qabaa ummadda iyagunbaa matalaya, laakiin hadday ka maqnaadaan dee cid kaloo matashaabaa tegi doonta. Marka tallaabada la qaaday waxaan qabaa inay tahay tallaabadii ummadda danteedu meeshay ku jirto in la tagaa ay muhiim tahay. Ta kale waxaan ku dari lahaa, maanta hawsha iyo ajandaha inoogu soo dhammaaday shirka London waa halkaynu u marnaa aqoonsigii Somaliland. Taasaa in laga hadlana weliba qurux badan oo talo lagu kordhiyo. Anu waxaan odhan lahaa madaxweynaha Jabuuti yaan la dhayalsanin. Dowladda federaalka ee halkaa ka hadashay, ninka halkaa soo gaadhsiiyey iyo haykalkaa maanta ka jira dowladda federaalka waa Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumar markaa anuu jeer influencena uu ku leeyahay shirka intaa leeg. Markaa waa saaxiibka inoogu dhow, waa aabbihii ummadda Soomaaliyeed, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaan inaan la dhayalsanne halka loo marayaa, waxaan qabaa in dowladda Jabuuti aynu isku ummadda nahay in loo maro. Gabay baan kusoo gabagabaynayaa. Jeermaanadunbu Ismaaciil ka mid yahay, Siinaayi ka mid yahay, Saylici ka mid yahay, Inan Rayaale ka mid yahay, soomaad garan. Jeermaanadii haddaan jila jacaylkooda, jawi wacan bay Jabuuti leedahay iyo jaar la tabayahay. Maskaxdii Jabaaniya waxay heshay Jayna horumarkeediiye, ummad isku jiila iyo waxaan nahay lugiyo jiirhkeeda. Jeegaan sideedii waa inaan ku xidhanaa, jillow sideediiye waa inaan soo jiidanaa inaan helo jacaylkooda. Intaasaan kusoo.
Inay xaqiiqda waajahdo, inaa laga baxo containmentkii ama meel yaroo la isku xidho. Waanan ku hambalyeynaynaa uguna mahadnaqaynaa ku dhiirashada iyo geesinimada ay muujisay xukuumadda maanta uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haddii aan waxoogaa dib ugu noqdo taariikhda, haddaynu nahay inagu reer Awdal, waxaad og tihiin in xukuumaddan Somaliland, haddii aynu xisaabtamayno, taarikhda xusuusanayno, in cid inaga leh aanay jirin. Sannadihii 90-aadkii muddo 6 bilood ah iyaa halkan Borama ay saldhig u ahayd, kadib markii odayaasha iyo waxgaradka Benaale maragiisu fogeeyaaye Xuseen Cawaalo Warfaawo ilkaagtada fadhiya uu ka mid yahay nabadoonka ay ku tegeen Burco, Berbera, Hargeysa, ilaa ugu dambayntii ay bixiyeen invitationkii lagu yimid halkan ay isugu yimaadeen communitieska ama beelaha reer Somaliland. Dabeedna muddo 6daa bilooda halkan marna beelaha lagu nabadaynayey, Oo lagu neers garaynayey, lagu daweynayey, dadka qulubtooda la isku duweeyey ilaa 5-tii bishii May ee sanadkii 93-kii halkan lagaga dhawaaqay aasaaska xukuumad la yidhaaho Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayay maalintaa, Allaha u naxariistee, siyaasi weyn oo magac lahaa oo la odhan karo wuxuu ahaa siyaasigii koowaad ee lasoo qaban karay markaynu ka hadlayno Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto. Waxaa madaxweyne ku-xigeen ka noqday nin ka tirsan beeshan maanta ee baaqan taageerada ah diraysa, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax ayaa ka noqday madaxweyne ku-xigeen. Haddaan dhan kale u eego, waxaad og tihiin, haddii aydaan ogeyn ama ciddaan ogeyna aan jecelayn in xasuusiyo, Somaliland shicaarada ay leedahay ee uu ka mid yahay calanka Somaliland iyo musiga national anthem kaleeda ee calanka loo tumo ama baamboydu garaacdo marka madaxweynuhu safar ka yimaado ama madaxweyne loo yimaadaan, waxaa iska leh reer Awdal. Calanka Somaliland ee maanta ee loo codeeyey maalintii la fadhiyey madashii guriga shaqaalaha Hargeysa 97-kii bay ahayd, waxaa sameeyey Muraad Cabdalla Mubaarak Husayl, Allah u naxariisto. Musiga iyo astaanta qaranka waxaa sameeyey, Allah u naxariistee, abwaankii weynaa, qoraagii, taariikhyahankii Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariisto, Gaafare.
Jibriil baa halkan yani kasoo jeedinaysa beeshii oo dhan meesha ma joogto. Waa initiative, waxani wax constitution golayaashu baa iskareeyeen. Tegistiisa inuu meesha tago heer qarana oo ula tashaday dadka uuna tegin bay ahayd. Waxaa jirta markii hore, haddaan in yar kasoo taabto, sharci baan soo dejinay golaha iyagu odhanaya meel Somaliland ku shirayso lagama qayb gali karo, Soomaaliya lagama qayb galo, Soomaaliya ma tegi karto. Tii waxay noqotay markii iminka baahidu timid ee aan arrintii rogrognay inaan xeerkii aan burino, oonan xeerkii waxba kama jiraan oon burino. Markaa in aan markaa constitutionally madaxweynuhu markuu soo bandhigay, aan aragnay fikraddu inay fiican tahay, wax kastiba aan samaynay ee constitution dimuqraadigii la sameeyey, ee foodadkii la sameeyey, kuwii madaxweynaha, kuwii deegaanka, wax walba. Beeluhu anu 19 sana imka golaha ku jiray, anigiiyo nin Maxamed Cumar Jila professora, labadaasaa ugu tiro badan oo ilaa 93-kii ilaa ku jirna. Cidda noogu soo xigta waa laba xildhibaan oo kale oo min 17 sano ku jiray. Waxa kale waxa weeyaan toban iyo kuna ahaa 97-kii. Inta kaleo dhan waxay 2505-tii ahayd ay soo galeen. Marka ilaa intaas waxa weeyaan marka gobolkeena oran soo koobo arrinta, waxaan u abaabulay imika inaan tus wax u noqoto dadka oo waa dhiirigelin beeshu dharaartay dadkii oo dhan wada qolo walbaba ay hambalyaan bixinayso ayay iyadoo ballaadhan ka hadli doontaa oo wax walba. Imika waxa weeyaan initiative baan dadka uga dhignay in aan idhaahno yani dadkii ahaa ay hambaliyeeyaan gobolku. Waxa weeyaan wixii taariikha saaxiibka ka soo sheekeeyey. Arrintan maanta waxaan aada madaxweyne ugu hambaliyeynaynaa waxa weeyaan awal dad xidhan baanu hayn, wax walbaa la sameeyey, yacni processkii ugu badnaa, yani madaxweynihii hore, Allah naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo 8-dii sano daar joogay oo all democratic processkii oo la dhameeyey, foodadkii oo dhan aan dhamaynay. Yani waxa weeyaan intaas waftigii noo yimaadaba maraad waxaan samaysaan, markaa taa samaysaan, all steps waa dhameyn, all democratic process waa la dhameeyey, wax walbaa la dhameeyey. Ugu dambayntii haddana waxaa odhan jira hadday nabadgelyo ku dhacdo tani. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa xukuumaddii hore sida quruxda badan ee nabadgelyada eena Afrika laga arkin ee xukunkii yani u dhiibtay markii vote-kii laga helay ay xukunka u wareejisay. Taana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweyne hore. Waxa weeye marka aan eegno iminka hambalyaha yani aan samayno waa wax sharciya, way fiican tahay, meel fiican buu soo taagay. Qodobkaas taagan ayaa iminka importance noole oo meeshii wuu soo gaabtay sidii Madar uu sheegayey. Se waxaan kaloo nii sheegaya oon gobolka leeyahay, waar gobolkan waxa weeyaan distoorka saddex niman ku sameynay distoorka waddanka toddobaan ahayn maca madaxweyne Siilaanyo nagu jiray qoladii waagi gol u saaray.
Laakiin isagii fagadhi way naga tegeen. Wasiirka maanta jooga cadaaladda Xuseen Caydiid iyo aniga iyo nin kale ayaa ugu dambaynkii golaha in cagaalamid buu allan xista sameynayay, kii golaha annagaa qarsoodi ku sameynay saddexdaas. Markii dambe laisku keenay 97-kiina, waxa weeye saddexdaana waan ku faanaynaa. Guddidii loo saaray labadii marka laisu geeyo waxaa la qaatay 85 kaayaga, saddexna ku qornaa la qaatay. Sidoo hore haddaan la eego qoraalkeena gobolkeena ale, calankii waa kii laynii sheegayna kaale, dimuqraadiyad iyo xorriyadda maanta la haystayna kaale. Laakiin innakoo waxaasoo dhan samaynay dad duminaya noqon mayno, laakiin sadkeennii iyo cadkeennii iyo wixii xaqan u lahaa inaan helno wuu ka maqan yahay dadka gobolka. Xukuumaddu ku maqan yahay. Xukuumaddana si wada hadala iyo nabadgelyo ayaan uga doonaynaa. Waxaan iniin sheegayaa 21-ka xildhibaan ee gobolka annakoo u dhan ayaan qornay baahida gobolku wuxuu tabanayo madaxweynaha waan qornay, waan hor fadhiisannay, wixii oo qoraala ayaan u yeedhinay, u dhiibnay, positionska naga maqan, cadkaygiinuna hayn, dadkay waxay tabanayaan wax weyn inuu yahay. Waxaan leenahay waan kugu dhowraynaa, soo akhriso hayse baan nidhi. Arrimaa naga soo dhex galay, waxaa naga soo dagaalkii iyo arrintii gobolkeeni waxyaalo baan soo galay. Arrintii halkii bay noo taagantahay. Waxa weeyaan gobolka wuxuu xaq u leeyahay dowladda kaga dayn mayno, way siin dadkii, waa khasab bay ku wada hadal iyo tashi iyo afgarad iyo garaad baan kaga qaadaynaa, ee maaha yacni xumaan iyo wax dumin iyo kaga qaad mayno. Waxaan cad leenahay ku dhaafi mayno, wixii xaq nu leenahay ku dhaafi mayno, wixii cadaalad xumaanana wixiina waan soo duminay, dumin mayno, xumaanna ku samayn mayno. Waxaan leeyahay marka dad gobolka taa waan u sheegayaa, way noo taallaa madaxweynaha. 3 hours baan hor fadhinay, qoraal baan ugu dhiibnay, waan ka soo baaradeg buu yidhi. Arrintiina halkii bay weli noo taagantahay, annaga waan iskugu noqonaynaa. Waa wax jira sidaa dadkaa kale xaqu ay u doonayaan ayaan ka hor doonay. Annaku 3 bilood buu imika haystay, waan siinay time badan, way noo taalla imika. Hadda anu waxaan leeyahay gobolku iyo kaa dowladnimada le, dowladnimada dhisideedii innakaa ku faanayna. The Great Conference bay gaaladu bixisaan, the Diamond Conference bay dhahaan kiyaalka. Waxa weeye taariikhda qofku markuu wax sameeyo, innakaa taariikhda waddanka le, laakiin waxa aan saluugayno ku dumin maynee, innaka oo hor joogna ayaan si intellectual uga qaadanaynaa oon kula xisaabtamaynaa. Adeer, wixii halkan soo dhex dhigo noo dhigoonay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu.